Kumanaan ciidamadii jabhadda Faano oo xilligan soo buux dhaafiyey waddooyinka iyo goobaha istaraatiijiga ah ee soo aada magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Degmada Dera oo 144 kilomitir u jirto ayay xilligan soo degeen magaalada Addis Ababa. Sidoo kale waddooyinkii waaweynaa ee magaaladaasi soo gelayeyna waa ay kala gooyeen oo waa ay xireen. Xuduudkii Suudaan iyo Itoobiya ee shidaalka iyana waa ay xireen. Waa kanaa markii ninkii Abiy Axmed ahaa oo yaaban oo intuu Soomaalida ku sii jeeday oo islahaa Soomaalida hagardaamee oo culaysyada gudaha kaa haysto dadkaaga ku jihee bad baan helaynaa, oo hubkii iyo saanadii ciidan ee ilaa iyo Feerfeer, Goday, mataqaanaa Soomaali Galbeed yaallay oo dhan uu rarayo waqooyiga iyo koonfurta Itoobiya. Abiy Axmed xaalku waa uu ku adag yahay. Bal ila arka hubka iyo saanadii ciidan ee ugu badnayd oo shalay sii dhex maray magaalada Jigjiga ee caasimadda Soomaali Galbeed. Ila arka.
Gaadhiga ninkii wadi jire garan ha loo daayo.
Booyad baa saaran tahay.
Jaceelka ninka ka oge garan ha loo daayo. Hiishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo. Geedi
Taas ka sii daran, waxaas waa kaarayaal, booyado shidaal, mataqaanaa beebeeyo iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo uu Abiy Axmed doonayo in uu uga hortago jabhadda Fano iyo Tigreega. Waqooyiga iyo koonfurta iyo galbeedka Itoobiyaba waa ay ka socotaa xabaddu. Sidoo kalena Soomaalidii uu damaca ka watay ee ahaa bal xoogaa culaysyadan adduunka, siyaasiyiintu waxay sameeyeen marka culays ku haysto culays kalaa la keenaa si kii u damo. Marka wayba sii laba qaraxdayba, way sii butaacdayba. Dowladda Eritreya oo garab siinayso jabhadda Fano iyo Tigreega, maxay qoonsadeen Eritreyaanku? Iyana barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo xaaladda guud oo aan soo koobi doono. Abiy Axmed oo xilligan cidla ciirsila fadhiyo, ciidamadii Itoobiya ee qowmiyadaha kala duwan ahaa oo kala jabay, xataa Oromadii ayaa laba usii kala jabtay. Qaybna waxay u goosteen jabhaddii Olla, qaybna ciidankii Abiy Axmed daacadda u ah ayay noqdeen. Wax Amxaaro iyo Tigree ah oo ciidanka Itoobiya xilligan ka tirsan ma ay jiraan, aan ka ahayn ciidamada ATMIS loo yaqaano ee xilligan Koonfur Galbeed iyo Hiiraan joogo, kuwaas oo Abiy Axmed laftigoodu ka baqayo inay u goostaan jabhadaha Amxaarada iyo Tigreega. Nimankaasna ma soo celinayo. Nimankan Soomaaliya joogo halkaasuu ku ilaawo. Aad iyo aad. Maxaa Soomaalida xal u ah? Soomaalidu waa dumaal, dumaal bay sugayaan. Qowmiyadahaas kii soo adkaado bay rabaan inuu maamulo. Waxaan ka hadlayaa Soomaali Galbeed. Abiy Axmed jabkiisa waxaa ku ogaanay xalay odayaal soo kiciyey, odayaal mataqaanaa garaadkii Absame miyuu ahaa nin hadlaya, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal, Garaad Dool oo leh annagu Etoobiyaan baan nahay. Halkaasay maraysaa. Waa awoodyarida meesha ugu darnayd wey. Odayaal buu soo kiciyey, Mustafa Cagjar buu ka soo dhexadlay. Aad iyo aad, aad iyo aad awood darradii meeshii ugu liidatay bay maraysaa. Arrintaas waxaa kasii yaab leh ninka isbuuc ka hor hadlaya waa Muuse Juudaane ee lahaa heshiiskii waa tabti. Ninkaasuu heshiis ka sugayaa. Ninkaas aad ujeedaan buu heshiis ka sugayaa Muuse Juudaan. Allow Soomaaliyey, adduunka maxaad ku ceebowdeen? Allow Soomaaliyey, adduunka maxaad foolxumo iyo indhaxumo aad uga tegaysaan? Aakhirase Ilaahay baa ugu ciidan yeeli doona eh adduunka foolxumo aad uga tegaysaan. Ninkaas rag baa aqoonsi ka sugaya. Kuwana waxay leeyihiin meeshii ay kaarayaasha xataa Jigjiga baabuurta iyo taangiyada sii marayo waa bilaa ciidan. Baabuurta way may qabsadaan, bal meesha ay ka qabsan lahaayeen ama qorshe war hadday meeshan lagu kala tago maxaa inoo xala ay degsan lahaayeen baa isimadoodii iyo madaxdii kuwii matalayay ee dabaqoodhiga ah inta lasoo adeegsaday baa la leeyahay waxaan nahay Etoobiyaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahow, Soomaali maxay adduunka ku ceebowday oo dunida ku ceebowday? Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan sii share garay, like garay, YouTube-kana kusoo bira. Aad baad mahadsantiin. Ninkii Abiy Axmed ahaa horta waa la tagtay. Oromana xukunka markana ugu dambaysa markaasaa la tijaabiyey Orom. Bal Orom inuu Etoobiya maamulo markaasaa la tijaabiyey. Nimanoo Tigree bay hayeenoo 30 sanay hayeen, 30 sanay xilka haysteen. Kuwana waa qolyihii Mingistiyo Amxaaradii ahaa.
Oo iyaguna mataqaanaa dee qaybna boqortooye ka ahay, qaybna dhowr iyo 30 sano haystay. Taariikhda waa laga ilaalin jiro Oromada inay xukunka qabtaan. Waa kuwaasa, waa kuwaasa. Oromadii waxay noqdeen wax gun ah, ehel iyo midna kama nabadgelya. Xataa Tigreegan markay faragelinayay Soomaaliya weligood kuma soo dhicin. Si kasta siyaasad ha inugu dilaan oo mataqaanaayay xilligay ugu awoodda badnayd Etoobiya xilligay Tigreega haysteen bay ahayd. Dhul mataqaanaa haynaga kala seexdaan, laakiin si cad inta bannaan soo istaagaan xoog iyo xeeladba bad baan rabnaa ma oran. Haa, maamul goboleedyo isticmaalaan oo ay Soomaalida siyaasad ku dilaan bay samayn jiraan, laakiinse kani waa caaq, waxba hal xabo siyaasad kama oga. Waddan dhan oo qaanuun leh buu wuxuu rabaa maamul goboleed waddankaas ka tirsan inuu heshiis la galo oo uu bad siiyo si culaysku uga dego. Balse maantay bay Abiy haysataa. Shalay magaalada Jigjiga waxaa maray dabaabaadkii ugu cuslaa. Saldhigyadii dhowaan laga dhisayey Goday, Gacalo, Feerfeer iyo xuduudka Soomaali, xuduud banaadka, iyo sidoo kale guud ahaanba saldhigyadii dowlad deegaanka ku yaalay oo dhan, ciidamadii joogay ee xamashida ahaa waa la raray. Baabuurtii, dabaabaadkii, kaarayaasha kulli waxaa loo raray galbeedka, waqooyiga iyo koonfurta Etoobiya. Cabsidii ugu badnaydaa soo wajahaysa dowladda Eritreyana. Waxay leeyihiin iyaga isla Tigree ah, macnaha qolyahan Eritreyaanku waa Tigree, waxay kaashanayaan oo ay garab siiyaan labadiiba, Amxaaradii iyo sidoo kale Tigreegiiba. Waxayna raadinayaan in Etoobiya ay kasoo baxdo dowladdii ama dadkii la oran jiray Abasinia, oo ay Xabashida iyo sidoo kale markaasi Tigreegu hormuud u ahaayeen. Qolyihii Oromada cidlaa loo tuuray. Ciidankii Abiy Axmed waa kala jabay. Haye, waa burburkii ugu xumaabay muujinaysaa. Dee qowmiyadihii baaba ciidanka u kala tegayba. Nimankii hadda maanta wax ciidankaas ku midaysan waxaa ka jiro Tigree iyo Amxaaro. Intii ku midaysnaydna ma ahan in gudaha Etoobiya joogto. Hadday joogi lahaayeen, dee qowmiyadooda ay u kala carari lahaayeen. Ee waxay jiraan Soomaaliya, annagana laku soo miidaamay. Ismaaciil Cumar Galana siyaasad noocaasu isticmaalaa. Dadka mucaaradka ku ah ama saraakiisha uu ka shakisan yahay kulli wuxuu geeyaa Soomaaliya. Soomaaliyana waxay noqotay xero loo soo xawilo qolyaha laga boqoyo inay madaxda wadamada dariska ah afgembiyaan, sida Jabuuti, Kenya, Etoobiya iyo Uganda. Xataa ninkan haysta Uganda ee Museveni, ciidamada Soomaaliya ka jooga waa kuwa uu naftiisa uga boqoyo. Soomaalidiina maxay noqotay? Meel la isaga xawilo qurunkii kasta oo laga boqoyo. Aad iyo aad halkaas waxaal maraya. Hortay shidaalkii South Sudan iyo Suudaan ka imaan jiray waa la keensaday. Xuduudkii way xireen. Waddooyinkii Addis Ababa soo aadi jiray oo dhanna waa kala gooyeen. Magaalada Addis Ababa inaan galno ayaa naga go-an, ayay leeyihiin Fano. Waxaa yaab kale ee taasi kasii daran waa in Soomaalida ay dumaal sugayaan. Way baqayaan kulligood. Hadday ahaan lahayd Soomaalidii gudaha oo maamul goboleedyadii ahaa, way baqayaan. Etoobiya iskuma taaban karaan iyo Abiy Axmed. Halka mataqaana kuwii Soomaali Galbeedna ay cabsi qabaan oo shalay laga soo hadalsiiyey. Balse ogaada, mid ogaada: ama Xabashi ha qabsato, ama Tigree ha qabsado, ama Amxaar ha qabsado, ama Abiy ha sii jooge, Soomaaliya hal qaaciday la isticmaalayaan oo ah in la liqo Soomaalida, ama ha dhowaato ama ha fogaato. Qaacidadaas baa iyaga buug ugu degsan. Ama Oroma ha ahaadaan, ama Xabashi ha ahaadaan, ama Tigrey ha ahaadaane, walaalayaalow, in Soomaali la liqo, ama siyaasad ha lagu liqo, ha dhowaato ha fogaatee, baa u degsan. Maxaa Soomaali dhoylay kuu diyaarsan adiga? Maya, waxaa ii diyaarsan inaan kii qabsado iyo xukumo i maamulo. Xataa qorshe war Canfar oo aad aragteen baa jabhad leh. Gungumo niman la dhaho bay samaysteen oo jabhad ah. Aaway jabhaddii Soomaalidu? Ma jirto. Jabhad Soomaaliya ay leedahay ma jirto maanta. Aad iyo aad Ilaahay markay adduunka waa nagu fashilaye, Ilaahay mataqaanaa meel khayr le, Ilaahu dantayada waad garanaysaaye nagu du. Maanta ma jeedno dad damiir leh oo Soomaaliyeed oo fadhiga ka kacayo. Abiy Axmed maalintay ugu darnayd waa maanta. Itoobiyada intaasoo qarni soo jirtay, maantay maalin ka fudud oo la burburin karo ama la kala tashuushi karo ama dhulkeennii Soomaali gariid ama Soomaali weyn la soo celin karo, maantay maalin aan ahayn ma ay jirto. Ee maxaa meesha la isticmaalayaaba? Siyaasad baa la isticmaalaya. Madaxweynihii Soomaaliya ee la rabay inuu awooddaas ka faa'iidaysto kartidaas male, walaalow, kartidaas male. Wuxuu iska eegayaa reer hebel. Ha, reer hebel buu iska eegayaa.
Reer hebel kursiga miyaa? Reer hebelkan kale maxay yihiin? Reer hebel buu iska eegayaa. Qof kartidaas leh maanta ma joogo oo Soomaali inta isku dubarido jabhada u sameeyo. Soomaalidii gudaha Etoobiya deganayd ee Soomaali Galbeed waxay ka baqayaan xataa hadday jabhad samaystaan in la dhabar jabiyo, sidii hore u dhacday, in Soomaalidii walaalahooda ay garab ka helan ay dhabar jabiyaan bay ka baqayaan. Marka inay isnuuxiyaan ma rabaan, ilaan horey bay u eedeen aad iyo aad. Sababta ku kalifaysa waa midaas, halka jabhadihii Amxaarada ee Fano iyo Tigreega ay garab ka helayaan Suudaan iyo Eritrea. Ha dhibaatada meesha ka haysatana waa madaxdii Soomaalida ama maamul goboleedu karti ma lahan, wadaniyad dhimatay, nin walba tiisuu ka tashanayaa. Qabiil walba wuxuu isleeyahay, walaalo, haddaad Etoobiya la dagaashid ama qabiil kale kuusoo kaxaystaan oo lagu moora duuga. Cabsi cabsi baa qalbigoodii Alla ku riday. Intaasaan kusoo kufinaya. Wabillahi towfiiq, saaxib.